Sameynaan ay iska dhibaato badan tahay. Markaa social media farxad lagu muujinaa jirta. Dee hadda waxay ragga u
Guys, dhammaantiin waa salaamantihiin. YouTube-ka arkaysiin waa Muzammilkiisa. YouTube-ka haddii soo gaara, subscribe dhac dhac noogu siisa, ogaana 1000 subscribe. Guys, waxaa waaye kunka waxaa nooga haray 250 nooga hartay. Waxaa waaye waa maalinka u dambeysay oo 250 nooga hartay, noogu tura YouTube-ka. Teeda kale, maanta waxaa waaye qof weyn, qof ka sii weyn ila joogo. Waxaa ila joogta Dheman, ila joogta. Okay, ninka aan garanaynin, soo dhow, Dheman.
Waa dhawahay, Muzammil Kesi.
Okay, waa maalinka ugu horreysay aan YouTube-ka kasoo muuqata.
YouTube-ka kasoo muuqda waxay ii tahay farxad weyn.
Okay, Dheman, weligaa hore YouTube kusoo hadashay?
Maya.
Sax, laakiin waa maalinka ugu koowaad.
Aan markaada kasoo muuqda.
Okay, meeshaan dhiiqaa madaxa soo gelinaa, diyaar oo tamanaysaa.
Soo shida.
Okay, sa arkaysiin, waxaan rabnaa caaw YouTube-kin waxaa marti ku ah Dheman. Waa qof qaali oo agtana qaali ka ah. Teeda kale, waxaan rabnaa inaan wareysiyaal ama interview dhexdeena ka dhexeeyaan, insha Allah, hadduu Ilaahay mii dhihin. Dheman waa taqaaniin, qof aan garanaynin ma laha. Insha Allah waxaan rabnaa inaan su'aalo weydiino Dheman. Su'aashii aan ku weydiino waxaan u maleeyaa si sax inaad nagu jawaabaysa. Diyaar oo tamalaya, soo ma? Okay, waxaan rabnaa inaan su'aalo weydiino ama aan la wadaagno ayada xaggeeda. Dheman, waxaan rabnaa su'aalo waa isku dhex jiraan, mana la soo koobi karo. Waxaan rabnaa hadalkan, waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno, kusoo gaabino. Waxaan kaa rabnaa su'aal walba aan ku weydiino. Maanta waxaa ku casuuman tahay YouTube-kayga, ku casuuman tahay. Waa maalinka kugu horreysay. Waxaan rabaa maalinka kugu horreysay ay tahay inaan, waxaan rabaa su'aalo ku weydiiyo. Su'aal walba aan ku weydiino waxaa waaye kulli waad haysaa umaleeyaa. Teeda kale, waxaan rabaa qaar aa wax ka ogtahay iyo qaar aa waxba ka ogeyna jira. Laakiin waxaan rabaa sidii saxda inaad su'aasha u sheegtaan kaa rabaa. Okay, asxaabtii waxaan kaa rabaa inaad salaatid oo soo dhaweysid.
Horta marka koowaad iyo marka labaad waan idinku dhawahay. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Muzammil Kesi, waa idin salaamay. Dee wiilka YouTube-ka lagu soo dhaweeyo oo subscribe iyo like hala siiyo.
Meel dheer hala gaarsiiyo, gaarsiisaa maqlaysiin. Dheman waxaa waaye team Dheman, waa dareemi kartiin meel dheer inaad gaarsiin kartiin isku daysiin. Okay Dheman, waxaan rabnaa inaan su'aasha sii gudagalno, maadaama aad qof qaali agtana waa ka tahay. Okay Dheman, waxaan rabnaa inaan ku weydiino waxyaalo badan, information, xaaladda maanta ka jirta social media waa la socotaa umaleeyaa. Social media xaggeed u badan tahay markii aad dhahday social media?
Social media wallaahi reer TikTok.
TikTok u badan tahay. Okay, waxaan rabnaa inaan kaa weydiino waxyaalaha TikTok ka socda. Okay, waa ka warantaa umaleeyaa. Kulley waxaan kasoo qaadan doonaa Somaliland iyo Soomaaliya wax kala haysta. Abir ahaantaada markii lagu weydiiyey, macnaha ulajeedada hadda meesha ka socota, kee qaadan leed?
Aniga wallaahi horta Somaliland iyo marka lagu dhaho Soomaaliya, ani ahaanteyda waa dowlad. Waxaan jeclaan lahay inay hal mid wada noqdaan. Waayo Somaliland iyo hadda waxa ka socdo oo social media iyo buuqa jiro, wixii dhan inay isku noqdaan Soomaaliya.
Sax. Okay, ma ku raacsan tahay Somaliland wixii hadda macnaha ictiraaf ay qaadatay, ma ku raacsan tahay?
Ma ku raacsan.
Okay, adi xagga ujeedaa?
Ana Soomaaliya.
Okay, saa arkaysiin, qoftan waa wadaniyad, waa Soomaaliyeed. Okay, waxaan rabnaa su'aal waxaa waaye, taas waa mid waa muhiimadda hadda ka taagan social media, laakiin taas waan iska wareysan doonaa. Dheman, ka waran maanta xasaabaha iyo jacayl iyo xaaladiisa? Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiya rabaa. Okay, waxaan kaa rabaa xagga dhalinyarta Soomaaliyeed hadda waqtigan jira. Waxaan kaa rabaa hal iyo laba inaa iisaan kaa rabaa. Okay, maanta dhalinyarta Soomaaliyeed haddii lagu dhaha faahfaahin ka bixi, qaar waxaa jira mustaqbal iyo qaar waxaa jira macnaha oo dumarka mustaqbal ka raba, qaar aan dumar mustaqbal ka jirin raba, qaar waxaa jira oo information macnaha dantooda u socod. Maanta haddii lagu dhaha 2025-ta, maadaama loo sii gudbayo 2026-da, dhalinyarta Soomaaliyeed haddii lagu dhaha maanta information aan dhan ahaantaada wax ka bixi, haddii lagu dhaha, maxaad ka bixi lahayd?
Wallaahi aniga horta waxaan dhihi lahay jaceyl horta wuu jiraa. Laakiin sanadkan hadda lagu jiro jaceylka ma jira. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dumarland markaan nahay waan isku baadi maqan yahay. Soo rag waxay noqdeen rag khayaano badan oo gabdhaha qalbiyadooda jibiya. Dee aniga waxaan leeyahay dad badan oo hadda waxaa jira social media lagu daydo oo social media isticmaala oo adiga isdhehaysid, "Alla, haddaa maanta oo mustaqbal sameysan laheyd, qofkaas camal, dadka camal sooma noqon lahayn," aad dhehaysid. Waxyaalaha marka laa private-ka oo micnaha u qarsoon oo xaafadda ku sameynaan ay iska dhibaato badan tahay. Markaa social media farxad lagu muujinaa jirta. Dee hadda waxay ragga u bateenba siday dumarland qalbiyada ugu jibiyaan. Marka aniga ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dee gabdhaha dumarland saa u neh qalbigooda ilaaliya.
Loo hagaajiyo qalbigooda.
Haa.
Okay, Dheeman, maanta sanadkan waxaa jira rag laba ay kala yihiin. Ragga waxay ku diidan yihiin information ahaan, markii ragga waxay ku diidan, rag waxaa jira naagaha lacag siiya, ragna waxaa jira aan lacag siin. Okay, go'aanka waa laba ruux. Okay, adiga maanta ragga dumarka lacagta siiya oo macnaha intay wada sheekeysanayaan, wada hasaabayaan, iyo ragga lacag dumarka aan siin, kee macnaha kee ku raacsatay markii lagu dhaho?
Aniga horta wallaahi ninka ragga ah lacag kuma dooranayo. Waayo wax waliba jaceyl waaye. Jaceylkeyga lacag kuma doorbidaayo, ma fahamtid? Marka dee nolosha sideedaba hadda gabdhaha iska jiro markay oo ragga faaraxyaashan ay dhahayaan badanaa hadda markay lacagta doorbidayaan, waayo meeshaas farxad iyo jaceyl bay ka waayaan, marka waxay iska doorteen xagga lacagta. Maadaama isdhahaan, laakiin aniga kuma doorsanaayo lacag.
Okay, dumarkii Dumarkiina macnaha maanta hadii lagu dhaho fariin u reeb, fariin maxaa u reebi lahayd?
qofka aniga jeclahay. Wallaahi aniga fariin waxaa u leebi lahay ee dumar raanow, faaraxyaasha way tashteen, ayagana inay isku tashtaan.
Ay isku tashtaan.
Aa.
Okay, waxaa jira dhalinyaro, waxaa jira horta ragga way kala yihiin. Rag waxaa jira balwad isticmaala iyo rag aan balwad isticmaalin. Okay, kee mustaqbal ku habboon haddii la dhaho, kee adiga macnaha mustaqbal, macnaha rag waxaa jira balwad isticmaala oo dumarkana la sheekaysta. Ragna waxaa jira aan balwad isticmaalin, ayaga naftigooda dumarkana la sheekaysta. Marka waxay isdhaamaan waxyaalo badan ay isdhaamaan. Kuwii balwadda isticmaala haddii lagu dhaha maanta Dheeman ahaan, maanta ama xaasaab ahaan kee u qalmo marka markii la fiiriyo? Teeda kale, ragga balwadda isticmaala haddii lagu dhaha fariin u reeb, ama maanta nin balwad isticmaala maanta haddii lagu dhaha Dheeman ahaantaada mustaqbal la sameey, maxaad sameyn lahayd?
Aniga horta jooskeyga markaan aniga iska hadlo, ee Dheeman ahaanteyda, nin wax weli waa ugu dulqaadan karaa, baahi waa ugu dulqaadan karaa, laakiin marba haddii balwad meel soo gasho, salaan oo Haa.
Tiimkaa kuma jira. Okay, maadaama hadalkii aan kugu sii badinay, waxaan rabnaa teeda kale inaan soo gabagabin haddii Ilaahay mooydo insha Allah. Waxaan rabnaa Dheeman ahaantaada hadda maanta nolosha maxaa hadaf ka leedahay?
Aniga horta wallaahi hadafkeyga waa iska badan yahay. Nolosha inaan heer ka gaaro waan jeclahay. Marka wallaahi waxaan iska jeclahay anigoo qurbaha.
Okay, hadda wax ku qorshaysan?
Haa.
Qurbaha ku qorshaysan. Okay.
Ragga buufiska ku xirnaa ku jira, dadka buufiska ku xirnaa ka qayb ah. Waa kaa.
Okay, haddii macnaha Dheeman ahaantaada qurbaha ku qorshaysan.
Haa.
Okay, Dheeman, kulley maanta waxaa waaye si wanaagsan wax noogu sheegtay. Kulley hadalkaagana waxaan u malaya dad badanaa daawan doona haddii Ilaahay miyido insha Allah. Kulley Dheeman ahaantaada maanta waxaa lagu dhahay laba shayba iskor saaran yahay lagu dhahay. Raggu waxaa waaye hadda waxaan ku jirnaa informationka ragga iyo dumarka isqabaan ku jirnaa. Maanta haddii lagu dhaha maanta Dheeman, adigoo sodohda iyo wax is ag deganba ay adiga macnaha haddii lagu dhaha adiga iyo sodohda is ag degan, ninkaagana wuxuu ku dhahay sodohda iyo lugta kaa rabaa afar aan marka Dheeman adiga ahaantaada wixii adiga aala degi lahayd iyo qorshaha yaa iska labadiina?
Wallaahi horta aniga qofkaasaan mustaqbalka isla leenahay, maadaama uu dhahay danta huri waa soo dhahay waalidkayga la deg. Waalidkiisa waa waalidkay camal. Soo laakiin inkastay iska dhib badan tahay in sodohda gabadheeda oo ciddooda ay la degtaa wiilka iyo inuu wiilkaas ciddooda la dego, meeshaas ay waxyaalo badan imaadaan. Aniga hooyadiisa hooyaday waaye, ma diidi lahayn. Marka.
Okay, Dheeman, sa arkaysa waxaa waaye maadaama aan su-aashii aan kugu sii badinay, aan kugu sii dheeraynay, macnaha haddii lagu dhaha maanta dalka Africa wixii yaalla waa daraasantahay, waa dhex joogtaa maanta. Maxaa tahay maanta waayo arag leh oo wax taqaano oo waxna fahmi karta. Maadaama lagu dhahay Dheeman ahaantaada, shaqsi ahaantaada, maxaa iska aaminsan tahay?
Oo gobolka?
Adi ahaantaada maxaa iska aaminsan tahay marka lagu dhahay?
Aniga ahaanteeda, wallaahi ani ahaanteeda hataan iska hadlay inaan qof wanaagsan ahay. Waayo anigu bini-aadan waxay iga aaminsan yihiin danteyda maaha. So aniga nafsadeeda waxaan ka aaminsanahay inaan qof wanaagsan ahay. Waa kaa.
Okay, saa arkaysiin Dheeman, insha Allah waxaan jecelnahay haddii Ilaahay weydiin intaan inka badan waa isla wada qaadan doonaa su-aalaha. Wax su-aal ah qof ma jirta weydiin karta?
Maya.
Okay, asxaabteyda, maadaama su-aasha aad soo gabagabaysay, haddii hore aa u salaatay, kulley waxaan jeclahay inaad baaq u diro doonta. Ragga Soomaalida baaq u dir, dumarkana baaq u dir. Haddii lagu dhaha maxaa baaq diri lahayd?
Wallaahi ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha, marka haddaa baaq u dir lahay ragga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay inay gabdhaha qalbiyadooda ilaaliyaan, dumarlaana Ayagana sidoo kale qalbiyadooda adkeysaan, waayo nin damac ma dhacay, nin maxaa lahay docdaadana kuma ekaada. Hablow, qalbigiina ilaashada. Marka waxaan leeyahay dumar laanow, qalbigiina adkeysto.
Okay, ma jirtaa Dheeman ahaantaada, waxaan rabaa su-aasha kugu dambeysa in ka dhimaan intaan soo gabagabina, qasi kugu dhacda ma jirtaa?
Wallaahi ana qasi ugu dhacdo waa jirtaa.
Sax, qasida kugu darnada kugu dhacday maxaa ma la wadaagi?
Qisadayda waxaa waaye jaceyl xaggiisa ahayd. Wiil baa hadda ka hor isjecleen. Waxaana wada soconay 4 sano ugu yaraan. Adii jaceylkii wixii waa labadaba waalid baa meesha imaaday. Dee ina waxaa dee waalid imaaday, sheekada waa dareemi kartaa. Qofkan hadduu si walba isku jeceshay ma tanaasuli kartiin. Meesha marba haddaa lagu dhaha, Soomaalida hadda jirta waa taqaanaa, ducey habaar hadday imaado meeshaas wax kala waaye.
Waa inaad ducada qaadato.
Haa. Waayo qof walba waxa cararka iyo habaarka. Marka waxaa dhacday inuu wiilka gabar guursado. Ani asaga isla socono, xitaa markuu walaahi gabadhaas guursanay kuma faraxsaneen. Soo anina meesha ayadu xiriirkeena wuxuu dhammaaday. Anna waxaan isku dayay, waxaan socdada bilooyin ha ahaata, inaan qalbigeyga ka tiro asaga. Kadibna meesha ku iloobo.
Waa meesha ku ilowda.
Haa.
Waa qisada kugu dambeysay oo kugu dhacda.
Haa.
Okay, waxaan rabnaa in Dheeman waa dareemi kartiin, kulley nin jecel yaqaan wax dareemi karaa, insha Allah. Guys, waxaan jecel lahay intaan in ka badan inaan soo gudbino waa rabnaa hadduu Ilaahay meydin. Dheeman waxaa waaye YouTube marka koowaad, insha Allah mar walba labaad ma kasoo boqon hadduu Ilaahay meydin. Waxaan rabaa hadduu video soo gaara aad daawatay, subscribe waxbaa nagala dhaafin, meel dheer noo gaarsiiya.
Share dhac ku siiya.
Insha Allah hadduu Ilaahay, ciao.